Asalaamu calaykum, soo dhawow libaax iyo libaaxad. Maanta waxaan doonayaa inaan kuu sharaxo filim lagu magacaabo Jailbreak Pact. Laakiin sida caadiga ahayd, intaanan u gudagelin muuqaalka, maku weydiin karaa su-aal yar oo aad u basiid ah, laga yaabo caaw inay kaa hoos baxdo? Waa dareemayaa inaad leedihiin garaad aad u sareeya, balse adigoo adeegsanaya maskaxdaada isku daya inaad ka jawaabto. Daawade, adigoo saaran dabaqan wada muyaaradaha ah baa waxaa ogaatay in qaybta hoose oo dhan ay wada burburayso, adiguna ma haysatid aalad aad uga baxsato. In yar kadib waxaa kaa soo horbaxay saddexdan albaab midkood, taasi oo ka dhigan haddii aad mid doorato inaad ku badbaadi doonto. Albaabka koowaad waxaa ka dambeeya koox caarcaara ah, halka albaabka labaadna ay ka dambeyso kaneeca sida, yacni xambaarsan cudur, halka albaabka saddexaadna uu ka dambeeyo biyo aad u karkarayo, yacni haddii aad ku dhacdo biyaha dee waad nacda markaa diirkaaga ama maqaarkaaga. Adigoo kaashanaya maskaxdaada isku daya inaad ka jawaabto. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Aynuu soo laabana muuqaalkeena. Dhacdada filimku waxa ay ku bilaabanaysaa bartamaha xabsi ciidan oo ku yaala Santiago sanadka markuu ahaa 1987, waxaana joogay maxaabiist tiro aad u badan, kuwaasoo lagu qiyaasay inay ahaayeen kuwii ugu darnaa ee lasoo qabto. Sidoo kale xabsigan waxaa lagu tiriyaa xabsiyada ciidan kuwii ugu darnaa uguna adkaa, sidoo kalena qaabilay wax ka badan 500,000 oo maxaabiis. Isla waqtigan ama muuqaalka u horeeya ee filimka waxaan arkaynaa xabsiga oo la keenaya 120 shaqsi oo lagu xukumay daldalaad, maadaama ay kasoo horjeesteen siyaasad ahaan hogaamiyihii xilligaa talinayay. In muddaha kadib markii ay soo galaan gudaha xabsiga, waxayba markiiba la dirirayaan kooxdii kale, yacni maxaabiistii kale ay joogtay xabsiga. Daqiiqado kadib markii uu sii dheeraaday fowdada, waxaaba goobtii imaanaya hogaamiyihii xabsiga si uu u dejiyo xaaladda, isagoo markii dambena go-aan ku gaaraya in kooxdii lagu soo xukumay daldalaada la geeyay qayb kale, lagana dhex saaro maxaabiista. Laakiin fowdadoo idil waxayba aaba dhahaysay, yacni ka dambeeyey ninkan oo lagu magacaabo Leon, kaasoo isaga iyo saaxiibadiiba go-aan ku gaaray in si walbo ay tahay ay xabsigan ka baxsadaan. In yar kadibna markii lagu soo xareeyo goobtoodii cusbeed, waxay bilaabayaan inay diyaariyaan qorshihii iyo xeeladihii ay uga baxsan lahaayeen xabsiga. In muddo ah oo ay gudaha ku doodayeen, waxa ay go'aansanayaan in qolka ay ka bixi lahaayeen ay ka dhigaan qolkii uu degnaa Leo si qorshaha uu u hagaago. Daqiiqado kadibna Leo iyo qayb ka mid a saaxiibadii waxa ay usoo baxayaan banaanka, iyagoo aad uga tashanayay qorshahooda. Wuxuuna Leo saaxiibadii u sheegayaa in laazim ay tahay in maxaabiistii ugu soo horeeyay goobta ay ka helaan caawimaad. Laakiin mid ka mid a saaxiibadii waxa uu si adag ugu sheegayaa in taasi aysan macquul ahayn, isagoo u muujinaya una tilmaamaya inay haystaan fursad aad u ballaaran, maadaama xukunkooda uusan ciyow fulaynin sababo la xiriira dowladda oo ay dhexdeeda haysato colaado iyo mushkilado. Islamarkiina waxa uu sheegayaa in cidina aysan aamini karin, maadaama ay ku noqon karaan jawaasiis. Isla waqtigaana waxaaba u imaanaya shaqsi kale oo isku dayaya inuu ka qaybsado, yacni ka dhexgalo hadalkooda. Laakiin Leo aanan dulqaadka u lahayn waxauu bilaabayaa inuu la dagaalo, ilaa markiiba uu kusoo baxo mid ka mid a waardiyaashii joogay xabsiga. Laakiin waxaa kala celinaya Leo saaxiibkii si aysan arrintu ugu noqonin dambe. In cabaara kadibna Leo iyo saaxiibadii waxay haddana imaanayaan goob cidla ah si ay u dhammeeyaan ka fikridda qorshahooda, ilaa ay soo wajahday mushkiladda in qodida godka uu qaadan doono waqti aad u tiro badan, maadaama godka dhirir ahaan uu aad u dheeryahay oo uu gaarayo 180 mitir. Sidoo kalena carada laga qodo godka ay iyaduna ku noqon karto mushkilad kale, maadaama aysan haynin meel kale oo ay ku shubaan. Laakiin mid ka mid a saaxiibadii waxa uu sheegayaa inay ku qaadi doonaan boorsooyinkooda, sidoo kalena ay wada waajihi doonaan caqabad walba oo soo ifbaxda. Sida iska cadna Leo uu ka aqbalaya. Intaa kadibna waxay bilaabayaan in si hoose ah ay wada kulmaan dhammaantood si ay uga wada qayb qaataan qorshaha, halka taliyihii xabsigan uu maxaabiistii u fasaxayo inay wada macaamilaan, balse waa haddii aysan samaynaynin ama aysan kicinaynin wax fooda ah. Dhanka kale Leo iyo saaxiibadii waxa uu imaanaya mid ka mid a maxaabiistii xabsiga, isagoo raba inuu ka helo xog. Laakiin Leo iyo saaxiibadii oo dareersan qorshihiisa markiiba way isaga tagayaan. Maalinkii xigay xilligii hore, Leo iyo saaxiibadii waxay isagu imaanayaan qolkiisa si ay u xadidaan meesha iyo dhinaca ay ka dhigayaan godka ay qodi doonaan. Waxay islamarkiiba go'aansanayaan inay ka dhigaan meel u dhow derbiga qolkiisa, si hadhow aysan ilaaliyaashu ama waardiyaashu ugu mashquulin carada iyo boorka goobta taala, lacalla haddii ay soo galaan gudaha. Balse mar kale Leo iyo saaxiibadii waxaa soo wajahayso mushkilad kale, taasi oo aaladii iyo qalabkii ay ku qodi lahaayeen duleelka. Nasiib wanaagsi, mid ka mid a Leo saaxiibadii waxa uu u sheegayaa in halhal uu u keeni doono qalabka, maadaama waardiyaasha ama ilaaliyaashu uu isaga saaxiib dhow leeyahay, ilaa muddo kadibna uu usoo wada dhammaystiro. Intaa kadib Leo waxa uu bilaabayaa inuu qodo godkii si duleelkan ugu noqdo goob ay ku helaan xoriyadooda. Isla xilligaana goobtii xabsiga waxa ay imaanayso qareen u socotay mid ka mid a maxaabiistii ku xirneed goobta oo lagu magacaabo Oscar, iyadoo doonaysa inay la kulanto, halka Oscarna xilligaa lagu soo eedeeyey inuu diyaarinayay qorshe lagu dili lahaa hogaamiyihii waddanka, waxaana taasi keentay in lagu xukumo daldalaad, iyadoo weliba ay maxkamaddu go'aamisay in xukunkiisa lagu fuliyo 2 sano kadib. Markii ay soo gasho gudaha, taliya waxa uu isku dayayaa in qareenkii uu ka celiyo goobta, maadaama uusan doonayn inay la kulanto Oscar. Laakiin iyadoon hadalkiisa ahmiyad siinaynin, ugu dambeyn waxa ay la kulmaysaa Oscar, iyada oo kala hadlaysa in maxkamaddu ay diiday doodeeda, taa beddelkeedana ay isku dayeysay inay geyso qorshayaal kale. Dhanka kale Leo iyo saaxiibadii iyaguna waxay qodayaan duleelkii ugu horeeyey, iyagoo awood u yeelanaya inay qodaan duleel awood u siinaya in qof uu ka dhexbaxo. Balse mar qura markii uu Leo kasoo dhexbaxo, waxa uu eegayaa in derbigu aad u dheer yahay, sidoo kalena ay aad u badnaan doonto carada laga qodayo. Isla markiiba waxaa.
Qolka soo galaya mid ka mid a waardiyaashii xabsiga oo doonayay in dhammaan maxaabiistu ay usoo baxaan bannaanka. Waxayba markii soo qaadanayaan joornaalo iyo ukun, iyaga oo doonayay inuu isku dejiyaan kuna daboolaan duleelkii. Sidoo kalena waxay ku dhejinayaan dhinacyada kale ee derbiga si aan loo ogaan keliya in joornaalku uu ku dhegan yahay hal meel. Intaa kadib markii ay usoo baxaan bannaanka, taliyii waxa uu amrayaa in qolalkii maxaabiistu oo idiin lawada baaro. Isla daqiiqada waardiyaashu markii ay soo galaan qolkii Leo, waxay arkayaan waraaqado joornaal oo daadsan dhulka. Waxay bilaabayaan markiiba in joornaaladii ay wada fujiyaan dhammaantood. Markii ay usoo dhawaadaan waraaqdii ay ku qarinayeen daloolka, waardiyihii waxaaba u yeeraya taliyihiisa. Intaa kadibna dhammaantood waxa ay kusoo noqonayaan xabsigooda. In cabaara kadib, Leo saaxiibkiisa Raif waxa u imaanaysa xaaskiisa iyadoo doonaysa inay indhaha saarto maadaama aysan muddo arag. Waxay u sheegaysaa in iyadii carruurtaba ay joogaan guriga hooyadood, halkaasna ay ku nabad qabaan, balse keliya ay haysato lacag la'aan. Raif isla markiiba waxa uu bilaabayaa in xaaskiisa uu dejiyo, isagoo u sheegaya in goorrow ay halkan kasoo baxi doonaan. Dhanka kale, Leo isaguna waxa uu kusoo noqonayaan duleelkii si uu usii wado hoosha, halka sidoo kale caradii ay kasoo qodaan duleelkiina ay ku shubayaan bacyo. Isla xilligaana sikadiis waxaa qolkii usoo galaya mid ka mid a waardiyaashii xabsiga, laakiin iyagoo markiiba feejigan waxa ay daboolayaan godkii, waxayna iska dhigayaan dad si caadiya u sheekaysanaya, maadaama Leo uu ahaa muhandis injineer fahmi kara qorshahaas. Isla waqtigaana waxa uu saaxiibadii barayaa calaamo iyo astaamo ay isku garan karaan dhexdooda oo ay isugu baaqaan markii ay soo dhowaadaan ilaaliyaashii xabsiga. Intaana waxay sii wadayaan qodidii godka iyagoo aanan cidina fahmin, ilaa ay sii wadaan dhowr maalmood oo ay qodaan dhowr mitir, taa oo macquul ka dhigi karta in qof uu ka dhex baxo. Waxay arrintaas sii wadaan Leo iyo saaxiibadii. Haddana markaan waxa ay bilaawayaan in arrintii ay gaarsiiyaan maxaabiistii kale si ay ugu helaan caawimaad, halka iyaguna ay sii wadayaan qodidda. Waxayna markaa go'aansanayaan in goor walbo ay kasoo dhammaadaan godka ay qubaystaan, sidoo kalena ay dhaqaan dharkooda si aysan waardiyaashu u helin xogtooda. Isla waqtigaana sikadiisa taliyihii waxa uu amrayaa in hal mar la wada fatasho qolalkii maxaabiista. Markii ay maxaabiistu soo galaan, waxay bilaawayaan inay wada fatashaan marka laga reebo qolkii oo Oscar uu diiday, laakiin hogaamiyihii waxa uu amrayaa in la garaaco laguna xiro meel gooni ah. Dhinaca kale, mid ka mid a Leo saaxiibadii oo sida boorso waxaa qabanaya oo ka shakinaya mid ka mid a waardiyaashii xabsiga. Waxa uu ku amrayaa inuu furo maadaama uu siday caradii ay ku qodayeen derbiga. In yar kadib markii uu furo, waardiyihii waxa uu arkayaa keliya dharkiisa, islamarkiina uu isaga tagaya. Dhinaca kalena, isla waqtiga mid ka mid a hogaamiyaashii xabsiga waxa uu soo aadayaa qolkii uu ku jiray Oscar, isagoo dhegta ugu dhibcinaya in aabihiisu isaga gacantii ku dilay. Oscar oo aan iscelin karin markiiba waxa uu ku qabanayaa ceeji, isagoo u sheegaya in mar dhow uu nafta dhaafin doono. Dhanka kale, Leo iyo saaxiibadii iyaguna waxay sii wadayaan qodistii, laakiin markan waxa ay TV-ga ka maqlayaan akhbaar ah in dowladdu ay yeelanayso ra-iisul wasaare cusub. Markiiba maxaabiistu waxay bilaabayaan inay farxaan maadaama uu isbedelayaan nidaamkii jiray, sidoo kalena waqtigoodii toogashada ay sii dheeraan doonto. Wuxuuna Leo saaxiibadii u sheegayaa inay heli doonaan fursad ay ku qodan karaan godka. Intaa kadibna maalinkii xiga markuu waagu dilaaco, Leo waxa uu qolkiisa keenayaa 10 kale oo maxaabiis ah, kuwaasi oo doonayay inay ka caawiyaan qorshahooda, isagoo sidoo kale ka codsanaya in laba kasta oo iyaga ka mid ah ay carrada si wada jira u wada qaadaan, halka saaxiibkiisii Reefna uu ku amrayay inuu aado bannaanka oo ilaalo ka noqdo si uu ugu soo sheego goorta iyo daqiiqada ay kusoo wajahan yihiin ama ay kusoo socdaan waardiyaashu. Intaa kadib maalinkii xigay, Reef oo weli wata howshiisii waxa uu imaanayaa goob ay maxaabiistu ku ciyaarayeen. Isagoo ciyaarayana waxaaba u imaanaya Oscar oo u sheegaya in xogtooda uu haayo, sidoo kalena uu ogyahay inay qodayaan god ay doonayaan inay ku baxsadaan. Reef oo yaaban waxa uu weydiinayaa sidii uu ku ogaaday. Oscar waxa uu sheegayaa inuu arkaya goortii ay dhaqanayeen dharkooda, sidoo kalena uu ka muuqday caro iyo boor aad u tiro badan. Reef markii uu ogaaday in Oscar uu la socdo xaaladda, waxa uu bilaabayaa inuu u sheego howshii si uu qayb uga noqdo uguna caawiyo. Waxyar kadibna waxaa mar kale soo booqanaysa xaaskiisa, wuxuuna markiiba u sheegayaa iyaduna arrintii, isagoo u tilmaamaya in hadda godka ay qodayaanna ay qaadan doonto muddo 4 bilood, taa beddelkeedana iyada ay ka doonayaan inay ka saacido bannaanka. Laakiin markiiba iyadoo yaaban waxa ay weydiinaysaa sida ay ku saaxidi lahayd. Reef keliya waxa uu sheegayaa inay u keento gaari qaadi kara dad aad u tiro badan si baxsashadoodu ugu fududaato. Isla laxdadaana hogaamiyihii waxa uu si deg deg u amrayaa in la baaro mar kale qolalkii maxaabiista. Leo oo joogay bannaanka markiiba waxa uu soo cararayaa duleelka si saaxiibadii uu uga digo, laakiin duleelka oo aad u dheeraa, Leo waxa uu ogaanayaa in saaxiibadii aysan si deg dega uga soo bixi karin. Waxa uu isla markiiba keenayaa fikradda inay celiyaan waardiyaasha oo ay la dagaalamaan si ay ugu maaweeliyaan saaxiibadood. Intaa kadibna markii ay kiciyaan foodada, islamarkiiba waxaa la keenayaa goob barxad ah, isagoo talihiin u sheegaya inuu marsiin doono ciqaab daran maadaama ay la dagaalameen waardiyaasha. Laakiin waxaa la yaab ku noqotay markii uu arko iyagoo aysanba ka muuqanin cabsi, sidoo kalena qaadaya heystii calanka. Isla waqtigaana mar kale xabsiga waxaa imaanaya qareenadii, iyada oo markaan doonaysay inay la kulanto Rayf. Waxay markiiba u sheegaysaa xaaladda bannaanka ka jirto, sidoo kale waxay u tilmaamaysaa inay og tahay qorshahooda gudaha. Isagoo haddana yaaban waxa uu weydiinayaa qofka u sheegay. Waxay ugu jawaabaysaa in xaaskiisu ay la kulantay xisbiga mucaaradka, iyadoo ka codsatay inay ka caawiyaan sidii maxaabiista ay uga soo bixi lahaayeen bannaanka. Waxayna u sheegtay in xisbigu uu go'aan ku gaaray inay diyaariyaan bas si uu hal mar usoo wada qaada maxaabiista oo idil. Intaa kadib wuxuu waqtigiis guraba waxaa la gaaray 3 bilood oo ay weli Leon iyo saaxiibadii qodayaan.
Duleelkii. Laakiin markaan waxaa soo wajahaysa mushkilad kale oo ah oksijiin la'aan, maadaama duleelkii uu aad uga dheeraaday howmareenadii godka, sidoo kalena uu yahay cariiri. Waxayna taasi sababtay in mid ka mid a maxaabiistii uu ku dhex dhinto, kaasi oo markii horeba joogay salka. Leo markii uu maqlo arrinta, waxa uu keenayaa qorshe ah in la isku xiro baco, kadibna lagu shubo aaryo si qofka jooga meesha ugu dambeysa ay u gaarto hawo. Sida iska cadna way ku guulaysanayaan, iyagoo halkiina kasii wadaya qodida. Isla daqiiqada mid ka mid ah askartii xabsiga oo ka shakisan Leo iyo saaxiibadii waxa uu soo dirsanayaa maxbuus si uu usoo ogaado qorshaha Leo iyo saaxiibadii. Isla xilligaana mid ka mid ah saaxiibadii oo qodayay godka waxa uu imaanayaa goobtii ugu dambeysay. Waxa uu meeshii ku shubayaa maado kalar ahaan basali ah si saaxiibadii bannaanka ay u ogaadaan in goobtan ay tahay goobtii ay kasoo bixi doonaan. Dhanka kale, Reef oo isaguna markaa dhex socda bartamaha xabsiga waxa uu imaanaya kii uu soo dirsaday askarigii si uu ugu helo xog, laakiin Reef isla markiiba waxa uu arkayaa sigaarkii uu watay. Markii uu ogaaday inay soo adeegsadeen askarta, markiiba uu isaga tagayaa. Leo iyo saaxiibadii iyaguna markaan waxa ay ka taqalusayaan godkii oo waxay gaarayaan meeshii ugu dambeysay. Nasiib xumase waxaa ku imaanaya dhulgariir ku sigay inuu dumo duleelkii, halka xilligaana maxaabiista oo idinna la iskugu keenaya hal goob si aysan dhib u gaarin. Isla xilligaa Leo waxa uu saaxiibadii u sheegaya haddii uu yimaado dhulgariir kale in duleelka uu dumi doono, sidaa darteedna ay waajib tahay in mar dhow ay goobtan isaga baxsadaan, ayna ku wada ballamaan hal maalin. 29-kii January 1990 waxay ahayd maalinkii ballantooda, waxaana maalinka xabsiga ka jiray casho wadareed, yacni maxaabiista ayaa goob wada jira ku wada casheynaya, sidoo kalena ku wada daawanaya TV, halka xilligaa waardiyaashu idilna ay diiradda saarayaan daawashada filimka iyo inay ilaaliyaan maxaabiista. Dhanka kale, Leo iyo saaxiibadii iyaguna waxay go'aansanayaan in xilligaaba ay ka dhigaan xilligii baxsadkooda, iyagoo goobtii TV-gana mid mid uga soo baxaya si aan loo dareemin dhaqaaqooda, halka Oscarna ay u dhiibayaan waraaqada ay ku qoran yihiin keliya magacyada dadka ka baxsanaya goobta. Daqiiqada kadibna Leo iyo saaxiibadii badankoodba waxay ka baxsanayaan duleelkii, halka xariifkii uu soo dirsaday askarigina uu ogaanayo in Raif iyo Leonba aysan goobta xaadir ku ahayn. Markiiba waxa uu soo aadayaa qolkii Raif, mise wuxuu arkayaa in cidina aysanba ku jirin. Sidoo kale haddana waxa uu soo galayaa qolkii Leo, mise wuxuu arkayaa duleelkii. Isla markiiba isagoo isku dayaya inuu u qeyliyo waardiyaashii, waxaa kusoo boodaya Oscar. Isla xilligaana Leo iyo saaxiibadii iyaguna waxay ka baxayaan godkii, waxaana u imaanaya saaxiibadoodii oo u sida bas si ay ugu sii fakadaan goobtii oo idil. Dhanka kale muuqaalka waxaan aragnaa Oscar oo yaala qolka, balse aanan awoodi karin inuu ka baxsado goobta maadaama uu haleelay dhaawac dhanka garabka ah, halka saaxiibadii oo idilna ay wada raacayaan baskii si ay goobta uga baxsadaan oo ay badbaadsadaan naftooda. Inta aysan dhaqaaqinna waxa ay joogayaan goobtii 5 daqiiqo, iyagoo maanka ku hayay in Oscar uu ka daba imaan doono, laakiin markii ay ka quusteen waxay isaga dhaqaajinayaan goobtii. Maxaabiistii kale iyaguna markii ay ogaadaan godkii waxay si cariiriya isugu soo shubayaan duleelkii ilaa waardiyaashu ay ka war heleen oo ay qabtaan badankooda. Balse nasiib wanaag waxaa haddana mar kale duleelkii ku baxsanaya maxaabiis kale, wuxuuna waqtigaa xabsigu martigeliyay 52 maxaabiis in duleelka ay ku fakadeen, sidoo kalena aan ciidana ka helin wax raad ah. Filimkan waxa uu soo dhammaanayaa Reef xaaskiisii oo maxaabiistii saarnaa bas ka wada qaybinaysa tikidhadooda si ay waddanka oo idilba uga baxaan.